Qof walba waxa waaye maamuuska magaca ku fadhaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa waaye xiriiriyaha xafladda Abwaan Cali Faataxan aada u salaamayaa iyo dhalinyarta SYL ee gacanta fadhido. Waxaa waaye hadalka waa layga lahay. Maanta waxaa fadho duqii dhalay, laakiin waxaan leeyahay ku sabar, hawsha waa hawl dhalinyaro, adna berriyaad matali doonta markay odayaasha tagta. Intaas haddii laga gudbo, waxaa waaye xafladan aadka u weyn ee waxaa waaye qabanqaabadeera waxaa waaye laga soo taxadiray ee Hilaaway Cismaan ee ay ku maamuusayaan guddoomiyahooda Shoobaye, guddoomiye Shoobaye. Waxaa waaye hambalyaan leeyahay. Aniga waa ku faraxsannahay annagu haddaan nahay dhallinyarta miidiyaha walaalahayn. Waxaa waaye isu imaadkoora iyo xafladoora dhallinyarta, maadaama uunu nahay dhallinyarta, guddoomiyena guddoomiye dhallinyaro yahay, waan ku faraxsannahay. Waxa waaye wuxuuna naga heli doonaa garab istaag aad iyo aada. Guddoomiyaha waa hambalyayhaa. Waxaan leeyahay dhallinyartan halkan fadhido waxaa laga rabaa guddoomiyaha naftigiina inaad iyo duubtaan, aad ka hertaan. Waxaa waaye waxaan qaasaan ula hadlayaa Hilaawaay. Guddoomiyaha haddii aad doorataan ee waxaa waaye waxaa laydinka rabaa inaad garab istaagtaan ee aada wadaan.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, hamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Waxay faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Haddii aad niya waxaa waaye u dhiibataan xilka, aad halkaas ula hertaan, dadka asaagiina waxaa waaye la jaan qaadi kari maayo. Haddaad idin gadaal ka qanjaruufaysaan, waxaa waaye idinkana idin hormari kari maayo. Marka waxaa laydinka rabaa guddoomiyiina inaad garab istaagtaan, aad kor u sidaan. Markaad kor u sidaan oo Soomaalida inteeda kale usuna kor u sidi karaa. Marka waxaan leeyahay guddoomiyaha la garab istaago. Isugana waxaan ka rajayahay insha Allahu midaan dadka u kala eexan, dhallinyarta isku wado. Waxa waaye haddaad xil qabato, waxaa la yidhi nin xil qaaday eed qaad, waxaa ku sugayso eed. Dadka mid xun iyo mid sanboo arkaya waxaa la rabaa inaad isku wado intaba aad u dul qaadato. Marka guddoomiye, adigana waxaa shaqo culusoo ku sugayso, dulqaadka badi, dadka isku wad. Aniga waxaa waaye maanta in Hilaaway xaflad hore aan kasoo qayb galan aniga farxadayba ii tahay qaasa. Marka waa mahadsantihiin dhalinyarta waxaa waaye quruxda badan leh ee halkan fadhido. Aniga qaas ahaan xafladdan waxaa iga yeeray Abwaangarad Nuur Xuseen. Marka waxaan leeyahay abwaankuna waa mahadsan yahay. Qof kastoo waxaa waaye walaalkeer aan weyneyna, waxaa la yidhi iyadana maalinkeera bowda rag midba maalin may bannaan tahay. Waxaa waaye iyadana maalinkeeru toosi mayso. Marka walaalnimada lagu sheegaaho waa adigoo qofka walaalkaa ah u sabro. Dada waxaa isdhahayo guddoomiyuhu waa guddoomiye dhalinyaro. Dadaa dhihi doona haddana annaga waxaa waaye guddoomiye nagu soo naqayn, waxa jaabka noo gelay waa mucaaradaynaa. Marka taasna ha laga digtoonaado, guddoomiyuhu halala shaqeeyo. Aniga muhiimadda aan ka leeyahay waxaa waaye haddii aad waxaa waaye guddoomiyihiina idin garab istaagtaan, cid walba waxaa waaye garab istaagto, waxaa waaye waxaa soo bixi doonto oon annagu isbuunbuunino haddii aan nahay Mudulood, Mudulood midaysan oo mid ah oo waxaa waaye awood iyo power. Waxaa waaye Mudulood qabiil waa ka gudbeen, qaramay noqdeen. Marka Mudulood waxaa soo bixi doono inaba aan caadi yahayn. Marka waxaan leeyahay Mudulood ha midoobo, Muduloodnimaduna hana deeqdo, hana waarto. Guddoomiyana waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allahu annaga waxaad naga heli doontaa wada shaqayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.